Ilaahay ka cabsi iyo rag iska celin meel ma wada galaan. Cabdirasaaq Muuse Biixi bay is haysteen oo uu ka soo horjeeday Muuse, dee wax walba uu ka sheegi lahaa, laakiin Cabdirasaaq
Waxaaba laygu yiri Axmed Muuse Biixi bay istireen baaba laygu yiri Axmed Muuse.
Haa, iikaadi qarankiibuu kasoo horjeesto. Wuxuu yidhi, buu yidhi, calankii tawxiidka ahayd buu yidhi waa wax projecti Xabashi samaysay. Dadkii reer Somalilandna wuxuu ka dhigay qaxoonti lagu khasbayo projectiga. Taas marka ka nimaadno, wuxuu tegey magaalada Laascaanood. Wuxuu yidhi, buu yidhi, xabaalihii sayidkii intuu tegey buu yidhi ciidanka qaranka Somaliland baa xasuuqay. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekhne wuxuu yidhi meeshaa wax la xasuuqay ma jiro, 37 qof oo shacabaa ku dhintay buu yidhi. 37 qof oo shacaba ayaa ku dhintay buu yidhi, oo Qaramada Midoobay u gudbiyey, oo uu yidhi weliba dee gantaalihii hubkii iyo wixii la isweydaarsanayay baa si kama ah ugu dhacay dee, oo markaa dee ku dhacay oo dadkii qaxayay. Marka bal adii su-aasha waxaad iiga jawaabtaa, Cabdirasaaq markii Muuse is hayeen, sababtan uu maxayday qarankii Somaliland oo dhan uga soo horjeestay, Somalilantii uu ka soo horjeestay, maanta sidee buu iiga dhaadhicin karaa inuu yidhaahdo documentary baan ka samaynayaa Somaliland, aan leeyahay Somaliland baa maxayday hala aqoonsado, 33 wadan oo qaaradda Yurubaan maraya iyo adduunka, oo filinkan marinaya, Hargeysaan ka bilaabayaan kusoo bandhigaya? Dee shalay tolo, shalay iyo maanta kiliibadiisii baa iswadaag yaalla. Markaa nin adoo qabyaaladda ka cararaya, qabyaaladdu waa cudur xun moogtay. Aniga ninkaas dee waa nin Abaryoonis oo haddii maxaa Siciid cid difaacaysa anaa difaaci laha, laakiin qarankii Somaliland buu kasoo horjeestay. Qof kastoo qaranka Somaliland kasoo horjeestana hadduu walaalkay yahay, anigu waan ka hor imanaya. Marka Maxamedow, ha kuu kala socnaata qarannimada iyo maxaaday qabyaaladda. Halkeeda u dayso mararka qaar, laakiin qarannimada qofka ka hor yimaada ha difaacin. Maxamedow, labadaas su-aaloodna iga jawaab.
Warniyow, horta marka hore saaxiibkii Morris baa ka sheekeynaya qaran iyo qaran iyo wax ka sheekeynaya. Waryaa, qaranka adeer eeg, waxaa la moodaa habari Garxajisku inuu ka jilicsan yahay reeraha reer Somaliland. Adeer, waxaa la moodaa inaynaan reer Somaliland ahayn, inaynu dadka ismaqashina, inaynu degannahay, yaqiinteenna ayaa adeer nooc kalaa. War ninka Habara walla ninkiisa iyagoo qof ay leeyihiin tuuray maad aragta adeer, kuwii dadka ugu xumaa, dadka dilay magaalada dhigiyo cabayaashii, dadka laaya, dambiilayaasha ayay odhan lahaayeen waa dambiila naqa qabta. Adigoo inankiina yaroon aan cid dilin oo suxufiyo wariyaa, wariyuhu wuxuu taga adeer meeshuu tagay, yaa inaga lafahana tiriya adeer, yaa ogina kuwii Siyaad Barre dilay wixii la fallaxambaarsanaayo halkaasay yaallay dadka la tuso, yaa yidhi Siyaad Barraa wada laayay? Yaa caddaynaya adeer? Yaa laayay adeer? Waxaan marka ninkaasina weriyuu ahaa intaynu dilay ee ciidanku dilay ee hubka lagu garaacaya markhaatiga inooga Garxajisa lahayn. War kadaa dadka hadlayna halkaa intaysi soo tagnay, war dadka hadlayna kadaa Muusow, halkaasaynu lahayn hubkii lagu garaacaya reerkaa weynaga arkina markhaati baan haynaa, habeen qiyaamaha layna weydiinaya. War dadka adeer halkaa ku dhintay xabaalaha ciidooda castay uu tegey, dadkii la dilay bay ahaayeen adeer, ciidanku hubka ku laayay. Annagaa kule had dambiile waxaa Muuse haddii lasoo qaban habar hor soo qabanayso oo qof la sheegayo oo kii 94-kii kii 2023-kii adeer Muusa dambiilaya in la Muuse lasoo qabtaa weeye.
Iyo magaalada Nabdoon yaa dagaalka ku bilaabay? Ma Muusa magaalada Nabdoon dagaalka ku bilaabay mise qoladii soo duusaa ku bilaabay?
Maad dhegeysatid.
Demee su-aasha ka jawaab dee.
Ee horta maad
Ha ku dhameeyo uda, ha ku dhameeyo, ha ku dhameeyo uda.
Taa ku dhameeyo dhegeysa, maxaad la hortiisaa adeer? Dambiile maaha Cabdirasaaq Teera. Wixii falkii halkaa ka dhacay ayuu kamarad la dul tegay, wuu soo dubay, dad reer Somaliland laayaba. Qodobkaasi waa qodobka cid aan uga xabayn aan weydiinayno adeer. Hargeysa isagaale ninkii wax ka qaadayo dee buggiis waa 250, tigidhkiina waa la dhamaystay, dee orada kusoo dhuus. Kaasi waa intaa. Haddii dembi la qorayana dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka madaxweynaha, sharciguna waa kaa uu suuqa Hargeysa ku joogo hadduu qabanaya. Adigoo halkan joogo TikTokana oo Morisowna, dadka xilka haya ee sharci dejinta leh ee dowladda leh ee halkaa ka shaqeynaya ayuu haddii dambiila yahay kuwaasaa sheegi lahaa oo xidhi lahaa. Dambiile maaha, dembina ma gelin, dad muu dilin, dad muu dilin. Afaa laga yidhi, af kelmad baa la isku xidhaya adeer.
Boqolaal halkaa ka jiray hadallo ka xunxun oo dalka dambiirjirnimad ku ah dad badan baa ka galay Somaliland oo Somaliland dhex jooga oo la qabanayno, haddana la odhanaya adeer waa xor qofku wuxuu afka ka odhanaya. Hadalla laguma noqdo in adeer muwaadin laguma noqdo.
Anigu waan Khalaas, waan kaaga
Hadal muwaadin laguma noqdo.
Bal
Kelmad buu yidhi,
baxay.
Moorisow, muur yara gal, Moorisow, muur yara gal.
kelmad buu yidhi, kelmad kelmad buu
Ma garanay sidee iyo halkay bahashu gaadhay maad gaadhini. Aan kaa yara qabtay Moorisow, kari maysi sudaa.
Haddaba anu haddaba halkaa arrinkaa Mooris waanu dhameeyey.
daa soo kooba, ikaadi
Abalaa soo koobay, jooga, soo koobay, jooga, jooga.
baa soo kooba, dhegeysta. Hadalka dembi laguma noqonayo adeer. War keenna madaxweynaha iyo keenna maayirka dhammaan waxa ku jira adeer oo ah in muwaadin iska dhig, muwaadin iska dhig, muwaadin iska dhig. War Ilaahay baa dadka muwaadin ka dhigay. Waxaan leenahay dhulka aamina. Kelmadda way odhanayaan, hadalka way odhanayaan, buuggiisa waata sidaa safka loo gala la daawanaysa, la wada akhriyayo ee la faraxsan yahay. Ninkaasi waxa weeyaan waa xigmad baa laga dhexeeya. Dalkana wuu dhisayaa, dalkana wuu dhisayaa. Hadda cidu mucaarad ku yahay ma jirto. Dowladuu hogaaminaya waa hogaamiyaasha waaweyn, Cabdiraxmaan Ciro horboodaya ayuu ka mid yahay. Dee waxaa laga yahay isagaaba ictiraafka keenayaba. Ninkan haddii laga faa'iidaysto isagaaba keenayaba. Marka waxaan leenahay war ictiraafka Somaliland Cabdirasaaq Teeraa wada oo sida waa kaa uu qorayo, waa kaa uu soo casuumayo, waa kaa wada.
Iidaaya, iidaaya, iidaaya.
Marka wax allaale waxaan ku yidhi telefishin adduunka ka jira wuu casuumay, dhammaan way imanayaan. Waa Washington, waa dhammaan waa la imanaya, wuu wada casuumay. Dee adeer ninkani waa hogaamiye oo dalkii waxaan ku yidhi ictiraafkiiba Teeraa keenayaba. Marka waxaan leenahay alxamdulileysta waxa wanaagsan ahlul khayrka ha iska eriyina, alxamdulilah dhaha ahlul khayrka, alxamdulilah baa la yidhaa adeer, lama eriyo iyo shimbirka haynaga duulinina, aamiin dhaha oo ku daba fayl.
Way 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 iibana way horta niyow horta Caaqil Maxamed Faarax ilaahu hayo maya naga wada yeersiin baan maqli jiray moogta. Horta Caaqil Maxamed Faarax wuxuu ilaahay hadiyo maya dib ka wada yeersiin inaadano dee marna qaranka dee inagoo halkan dee ka dhaleecaynayna baan arkay. Maantana dee qarankii inaad tiraahdo caawu qurux badan markii teere la qabtay dee kayaas ka asbici maayo, ma maqashay? Ka asmici maayo, ka asmici maayo qaranku. Horta waa kiyaa galabta ay sheegaysa inuu garxajiisnimada iyo reernimada. Horta inantii qolkaydila joogteen adeerkayn bay wax u qaban lahayd inaada waxyaalaha qaar in sanka dadka laga marmariyana aad baan uga xanaaqaa moogta. Horta inantu inan garxajiisa bay ahayd caawa, waanaan idin haystay adigii caaqilkaba caawa. Waxaan idhi inantaa khatar bay geliyeen oo 90% inantaa khatar bay madaxa u geliyeen, kildhi baana madaxa u geliyeen. Nolosheedana dee khatar bay caawa ku jirtaa, ma ogidin inaade ninka fadhiya halkaa fadhiya, ninka koofiyadda casal ka shisheeya waa ninkay ka cabanaysa, waa Maxamed Buur. Inaade waa arrimihii horta kaasay ka qaban lahayd garxajiisnimada. Ciraana wadanka haysto, adeerkanba haysto, weliba nin Siciida haysta. Marka horta garxajiisnimada ii sheegaysaa inaad waa taasoo inantaasay meel u wadilay. Aan ka imaado garxajiisnimadu Liibaan bay meelgeynay oo kii aad ogeyday dee aad dee ku soo naaqi yidhi. Hadda eeg ilaa maalintuu social mediaha soo galay berigaan la yaabi jiray, aan qoladii heegadana iska ahaa ayaaba la yaabi jiray moogtiin kastoo markii dambe dee dadkii haddana midigta fog aan ahaa dee inaad waan la yaabi jiray Liibaan moogta waa inaan kan garxajiskan baase afkuu kaga dhigay sidiisii baan noqon. Aan ka imaado inaadeer maantaynu taaganay maanta inaadeer garxajiis wax la yidhaha ma jirto. Dee ciraan aaminsanayn ba inaadeer garxash. Horta in Cira lasoo weydiiyo lagu idhaha garxashku Ciray ma jiraa wey, ma jiro wallahi. Ciraan aaminsanayn. Cira wuxuu aaminsan yahay in jufadiisa ayaa Bakar loogaaba aaminsan yahay oo reerkiisu inaad arda meesha ku masruufa. Garxajiis cid kaloo wax u qabto, cid kaloo maalin uu qada u qaaday inaad lama soo sheegayo. Car soo sheego waa kaasi nin garxajiis uu qada u qaaday mahan Ciro ninka albaabka laga furay hablihii albaabka galaysidhi baa la yidhi dawadkii halka ka maqlay la sheegaya lahaa kaa heblayaan ku kornay baa la yidhahda albaabka geshide. Marka garxajiisnimada ii sheegaysa horta hablaha laleeyahay kaanayo ku kor heblaya haddaad doonayso madaxweynaha soo aragtid. Horta inaad garxajiisnimadu waa taa. Markaa inaad horta taa aniga dhulka iga dhig, dhulka iga dhig, dhulkaan dhiga bahashi waan ka degi gaarigaa garxashiya jiitiriskiisa gaarigaa dadka walwaalan waanu ka degnay inaad iro lagu xanuun saaran gaarigii muxuu ahaa caadiga ahaa baan kornay markii indhaha kala hayay. Garxajiisnimadu ninkay saxaaqe maanta inaan maalinimada Hargeysa u taagin. Haddaba leega war ilaahu miyaan gar darane heshiiskii buurta berigaanu gallay baa ka daba tegaya Caqil Maxamed Faaraxo ninku buuraa tayraa saddex baan ku galnay heshiiska nin Habar Yoonisa, Nin Daauuda iyo anigoo Isxaaqa, saddexdaas ku gallo. Aniga maharimada lagu dhisay, ninka Daauudna waxaa lagu dhisayey muxuu ahaa berigaa guddoomiye xisbi. Nimanka Habar Yoonis waxaa lagu dhisayey madaxweynaha. Anigu dee baraajkaanaan ahaa moogta, markaasoo kale waa yara lahandheereeya markaa Isxaaqe. Marka horta heshiiskii waa laga baxay, inaa maqashiin kara mooye. Arab baa la dhisayaa, qaybna waxay wadataa nin ilig la yidhaah. Horta heshiiskii waa laga baxo, waa kaa garxajisnimada anay meel igu wadi laydo, waa kaa maayarkayga Hargeysaan diidiy iyo lagalo miyaa abtiyaal miyaa ga yaacdeen layley, waa lagaa dareero, ilig baa la raac, muxuu ahaa kofinda la raac. Waar intii kale Siciid maya mooyi ilig bay raaceen. Marka horta garxajisnimada waa lagu kala dareeray, aan wax garxajis la yidhaa ma jirto meesha. Anaa layla gogo'aya, aniga meesha fadhiya Soomaali sida Isxaaqa ayaa la yidhi waa maryaalo laynaga ilaaliyaba, waa Isxaaqii soo maaha, iska ilaaliya. Waa markii kursiga la koray. Hadda berigii hore waxaa la yidhaha 80,000 isku aweey. Marka waxa garxajis la yidhaa iyo war wax waa lagu kala dhaqaa, waa been ilaa. Marka inaan waxaan idiin sheegaya, waxaan yaa laydinku sheekeynay, nin walba wadanahaaga raac.
War weya ii yarkaada haddaba aan kaa dhex galay. Aroorta ii kaada habeenada laba habeenba ilaa xalay iyo maantaba iyo dhowr habeenba xagga hoose waa kaaga yeedhayo. Waad cararayso dhowmaadi bari horta baryahaaba inaad iga wareegaysid waa arkay.
Ma garxajkiiba waan ka xanaaqay inaad xaggaas
Intaas waxaan kula kaftamayaa inaad arkayo dhinac inaad isku buusaysid waa kaa arkayay. Laakiin inaad marka hore horta inaad inantii de horta dhibaato ku dhacdo inantu sheegtay arrinkiina hablaab naga kafaalo qaatay, Allah ha sharfe. Aan weliba halkan uga leeyahay Ilaahay walaal ducada idiin ducayna Ilaahay idinku hagaajiyo, Ilaahay ma garanaysaa khayrkeeda ayna sii hablaaba naga kor qaaday inantii. Taasi waa taas. Ninka dhibaatada galayna waa runtaa, waa ninka halkaa fadhiya ee Cabdiraxmaan Cira soo korsaday oo kudaafadda ka soo kaxaystay weeye. Taasi waa taa. Maayirada horta niyow dee berigii hore xildhibaanadu waxay ahaayeen
Inanta iga dabagee, maan joogine, maxaa inantaana ku dhacay?
ii kaada horta muud gala, waa kaa dabageyn doonaa. Maayirnimo xildhibaanadu horta berigii hore 25 bay ahayd, iminka maanta waa 17. Habaryoonista kale, Habar Yoonis oo dhan la isku qaado dee xildhibaano badan bay yeelanayaan. Garxajis haddii la isku qaadana 17-ka xildhibaanada ugu badan ayaynu qaadanaa, kuwa hadda joogaba inta ugu badan innagaa leh. 9 xildhibaan buu Garxajisku leeyahay iminka 17-ka halkaa fadhiya, 19 bay leen. Maayirkii maayir ku-xigeenka haddaynan cadaalad Ilaahay ka shaqaynahayn labadaba innagaa qaadan lahay. Ta soo socotana waxaa laga shaqayn doonaa inaynu maayirkii maayir ku-xigeenkaba inagu qaadano. Dadka kale dee waad garanaysaayo, amba laba ha keensadaan amba shan laba ha afar ha keensadaan. Xildhibaanada halka ugu badan bay marayaan, sidaa ay maanta kale yihiin bay ka sii badanayaanoo weliba xildhibaano badan Habar Yunis halkaa jooga, xildhibaano badan, reero badan baa ka dhacay xildhibaanadooda dhaceenoo dee isjibiyeen. Laakiin hadda qorshe dheer baa loo dhigo, nin reer walba ku soo sharaxo wuu la soo baxaya. Maanta xildhibaano Isxaaq oo keliya Habar Yunis usoo bixi maayaane, reeraha degan oo dhan bay usoo baxayaan maanta. Ee haddana imika annagu haddaanu gumuurnahay dee xildhibaan baa noo fadhiya. Nimanka Xirsi Cismaan ayaa xildhibaan baa u fadhiisanaya. Nimanka Baha Ismaaciil xildhibaan baa u fadhiisanaya.
Dee Baha Ismaaciil oo dhan baa hadda midh leh.
Dee Baha Ismaaciil hadday mid leedahay imika Baha Ismaaciil baa Baha Ismaaciil la xabad bay yeelanaysaa golaha deegaanka.
Baha Ismaaciil oo dhan baa hadda fadhiista maad.
Gumuurna midh buu leeyahay, Xirsi Cismaanna mid bay leeyihiin.
War maydaan gabadhidii raacayn?
Ma jirto, deegaan baan noqonaa adeer. Hargeysa ma Hargeysa xaggaad joogtaan?
War iska usa.
Xaggaad joogtaan imika haddii baadidoon laydinku doono afar Isxaaq oo isku xiga cid heli maysi. Arwaaxa waa dib lagu kala tegee.
Waan seexanay, hadalka may siinaysaa raggo?
Alla walaal intaan kusoo kooba.
Ku socohay.
In adeerta intaa kusoo kooba. Marka war tumbuuridu 7 jeer baan Nabiilow ilaa dhowr iyo soddonkaa sane Somaliland jirtay, inagoo dhinac reer walba dhinac isku buusayo ayaynu meel soo gaari weyn. Maanta waxaanu golaha deegaankana ugu atooranayna Madaxweynahana ugu noqono waa isku duubni horta.
Su'aalna waan qabee horta teera maqaaxidii Fahad Yaasiin Turkiga oo Istanbul uga furay yuu ku wareejiyey talow.
Waa isku duubni. Dee maada ikaadisi walahaay adna niicun bay ilahay kaa soo taagay. Habrii baad joogta adigu, islaamiya habar jecel u tegi jirtay meeshoodii baad moodaysaa. Naga aamus oo muud gal, hadalkaan soo dhignay. Ma aha maanta marka halkaa waynu ka gudubnay. Nin aad doorato wuu xumaan karaa. Anigaygan kula hadlaya Nabiilow, anaa kula hadlaya, walaahi ii bilaahi iyo tallaahi, maayirka Mooga ku xiga idinku qaata mooyaane, nin Garxajis ha noqdo mooyaane, walaahi ii bilaahi iyo tallaahi nin kale inuu noqdo horta ma doonayo, mana noqon doono. Sababtu waayo dheh, war maanta nin maayirka ka dambeeya daamur waddo ku shubi maayo. Ilaahay mid buu soo diray xashiishka saa u guranayo, meel walba roog adag dhigay. War 17 sano hadduu haysto ka dambeeya isaga, wallahi inaanu daamur meel ku shubi maysid. Lacagta waad xaraynaysaa uun, waa qabo uun. Ila kani waa kanoo caynkaa isku baktiyey, wadankii waa kan ku waashee. Ninka ka dambeeya waa kaan waa faa'iidadan doonayaba ina Moogaan doonaya kaga dambeeyaba, faa'iidadan doonaya waa ka ina Mooga ka dambeeyaniyo. Miyaad waalan tahay? Waa kuwan maxaynu ku haynaa Cirana madaxweynahan iminka joogana isaguna waa la mid, laakiin dee ka ku xiga isaga waa ku keensado una Xirsi buu keenayaa baan malaynaya siduu wado. Laakiin maayirka ninowna ha ka talagelin, amba Ciidagala ha noqdo amba Isxaaq ha noqdo, maayirka ku dambeeyo adeer Habara walla siin mayno, Arabna siin mayno adeerayna Moga ka dambeeyo. Wallahi inaanaan siinayni bilaahi atalaa, waaba inagaba xaaraanba. Waayo sabab waayo adeer maada daamurba meel ku shubi maayo ninka kale, kanaa Ilaahay u diray. Ka dambeeyaanu sugaynaa faa'iidadiisa adeer inaan ka helno kan ka weyne. Warkaasi waa qodob. In adeer maanta Nabiil wuxuu ku jiraa odayaasha ugu waaweyn buu ku jiraa social mediaha jooga. Halka qolkaaga waa ka xildhibaanada uga ololeyn lahayn isku duubnida reerka. In adeer ha kala saarine, sidii hore aad iskugu wada iskugu wad, ha kala saareen. Maanta waxaynu ku guulaysanaynaa isku duubnideena. Nin xil u dhiiban wuu xumaan karaa, laakiin reerkeenu ma xumaan karo. Isku duubnideena wax ku nahay, kaasi wax ku soo baxnay. Habara walba wata habara walbay fuushantay. Maxay si Ciise Muuse iyo Sacad Muuse u kala tegi waayeen? Waa isku duubnidii wax ku ogaadeen. Hadda inaguna wayn faarin, midhaheediina wayn helnay. Waar ninkay naga xumaada mid ka wanaagsan baa ka dambayn doonee, aynu isku duubnaano. Liibaana abaalkiisa wuu helin, ka ka dambeeyana wuu helin. Teerana waa laandheere banaankaa dego, cid wax sidaa odhan kartaa ma jirto. Wataa la daawanaya barnaamijkiisa inantaa kaa xumay midgaankaana dee ciraan u haysanaa, ciraan u haysanaa in adeer arrinkaana maanta dee si weyn baan uga hadalnay. Arrinkiina adigu waa dhowdhow yahay, waa dhowdhow yahay in adeer kushkushee ku soco in adeer.
Maba horta halkaan laba erey ka idhaahdaniyo anaga horta barenbii baan looga diyaarsan. Maxaa Maxamed Faarax uwo sanadkan maanta haddaan maayirka weyno oo qoladii Daawud horta de qoladii Habar Yoonis baa dee iminka lagala joogo qoladii reer Hargeysa moogta. Markaasina dee Isxaaq baa ku tirina, cid kaleba kuma tirine. Qoladan kale Bahagar Xajiis haddii aan waxba ka weyno, Caqli Liibaanna waa weydiiyey, hortiisaan ku weydiiyey, waxaan ku iri sanadka maanta kale furfurkeeni baa soo dhow iyo 32kii sana ay kala daadsanaantaha baan ka shaqaynaya. Wallahi inaan ka mid kale ku odhan afkiisa hortiisana waa ka iri, isagoo imika joogana waa ka odhanaya 32kii sano kala daadsanaantaha ee Saxa ka shaqayn jiray ayaa soo socda baa ku waayo buu igu yiri. Su-aashii waa ka jawaabay, si qayaxan baan uga jawaabo. Waxaan ku haddii aanu tribkan maayarka weyn qoladeedii Saxaq halkii loo kala dheerayn jiray baanu arrinkii ku celin lahay, Subeer Awalka iyo miisadii iyo halkii loo kala horreyn jiray iyo maxaa idinka qorshaysan qoladiina Daawud baan ku de waa kii yaabay ee yidhi waar ka daayo malo aan idinkula qayliyo qoladii waa idhaahdo dee iyo waryaadhehe meel kala hamarina. Weliba xisbina waa doonaysaa baan ku oo xisbigiina waa doonaysaa hadhow cod laydi siiyo qoladiina Daawud. Deetana waa adkaatay oo dee arrinkii dhan walba caagalkii waa eeg, waa kii yidhi dawgay halkaa ha geynina arrinkee, arrinkii reer kale dib baa lagu noqonayaa labada sane dib. Wuxuu yidhi doorashaduna ay soo dhawaato, arrinkiina waa kula qayliya maayirnimada. Marka annaga horta de mid baa looga diyaarsan Caqli Maxamed Faarax oo idinku maallay baa la odhanaynaayo. Horta haddii tiliibkan dee magaranaysa nala ag fadhiisan waayo oo reeraha kale la ag fadhiisana, qoladii Subeer walba la ag fadhiisanayna ee magaranaysa la isku kaaya xamin jiray la odhan jiro waryaalo halkii unbaan soo yaro fadhiisanaynaayo, deetana waa loo soo kala horeynaya usqaarka. Marka anagu marnaba ku khasaari mayno, dhannaba dhannaba waxba nagaga xumaan maayo ama waxba nagaga baastoobi maaya. Markaa soo dhawaada baa leenahay.
Qoladii tolka yara soo dhawaada waanu leenahay anugu. Markaa waa igama qurunta igama gudubata ma maqashe, fartii bay noo ahaanaysaa. Markaa sii daaya, soo dhawow. War odayga cariiri waa jooga, odayga cariga Muse Ismaaciil.
War walaal, waan seexanayaa, adayga iga horreysay.
Soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Iga raali adaha. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Horta tamaayarkii iyo ta teeran kala qaadayaaye. Horta dee waxaan arkay dad teero jiidanaya, teerona qanci maayar mooga. Horta teeraa bedelay. Anigu fikrad kale halkaa ka dhex arka ama aragti kale. Teero hortay dadba dalkiisii iyo ciidiisii iyo calankiisii u diiday. Isagu afbuu ka hadlaya dadka qaar sidaa lagu sameeyaa jecel Somaliland inaanay dubowba jirnay dudumiyaan. Waayo qofku markuu muwaadin yahu weliba dhalinyar yahay dalkiisa lagama saaro. Teero ninka calool adagi ma jira, ninkii meydkii hooyadii loo diiday buu ahaa. Ninka maanta intuu halkan soo fadhiisto odhanaya Somaliland iyo qaran buu wax ka sheegay. Horta qarannimadu waa inuu qofku xasilooni iyo wanaag ku dareemaa. Wanaagad qofka muwaadinka dalkaaga ku dhex nool aad siisid buu isaguna banaanka kuugu haynayaa. Qarannimadu maaha qofka inaad ku taxadidid, inaad deegaankiisa u diidid, inaad joojargaraysid, ku amartaaglaysid. Isaguna waaba weriye ka madax banaanoo weriyuhu waa xor horta. Midda xigta ee la doonaya qarankiisa marka la rabay inuu difaaco, hoygiisii maxaa looga eriyey? Maxaa deegaankiisii iyo dalkiisa u dhashay nimankan la leeyahay afkay duubtaan? Dee rag baa deegaankiisii dalkiisii ka eriya afka uga geliyey. Rag baa sababay meelaha xunxun inuu galo. Maanta markuu soo noqdo deegaankiisii yimina halka wanaag la tusi lahaa ee la tusi lahaa deegaankiisu inuu deegaan nabada yahay, walaaltinimo taalo. Anigu Ciro mid waan ku ammaanayayo inuu wax alla wixii ciday doonaan reer Sheekh Isxaaq ka ahaadaane wixii banaanka loo saaray dalka laga caydhiyo waa inuu dalka kusoo celiyaa. Sababtoo ah waxay keenaysaa xumaani inay sameeyaan oy maxay hayday daldaloola dalka ka dhiibaan oo haddee doonaan meeladee la dhahaba laynooba soo adeegsadaba. Qofka muwaadinka dalka u dhashay waa laha qabtiraa, waxa ka adkaanaysaa xuduudahaaga. Laakiin dhalinyartaadu markay baxdo ay shaqalaan ku dhacdo oo aqoontoodii la cararaan oo eriboodada loo istaago oo la xusliyo oo la dilo oo la afduubto, adu maxaad filanaysaa? Anu horta saa Somalilandarnimona uma aqaano, dal jacaylna uma aqaano. Nin inta.